Waa garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco oo ka soo kabtay dubudhicii, waxaana maanta ka qabsoomay koob si weyn loo wada sugayey oo dhex mari doona laba kooxood oo ku kala cayaara magacyada Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta gobolka Togdheer iyo sidoo kale magaca shabakadda Burco Online oo ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan. Ciyaartan oo ahayd mid xiiso badan waxaa ugu horrayntii ka warbixiyey isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, isagoona ganacsatada iyo shirkadaha u soo jeediyey inay ka qayb qaataan dhiirigelinta ciyaartoyda gobolka Togdheer.
Waxaan ku qabanaynaa koob qiimihii qaaye nagu leh oo maanta aan horan loo arag isaga laftiisa. Waa saxaafaddii oo maanta wada ciyaaraysa. Maanta halkan waxaan ku ciyaarayaa TV-gii qaranka, wasaaraddii qaranka oo TV-gii qaranka ah iyo Burco Online ayaa maanta koob munaasabada wada ciyaaraya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Burco Online iyo TV-ga qaranka oo maanta ciyaar aad iyo aad munaasabada qurux badan uga dhacday koobkan halkan ku aragtaan. Maanta waxay ciyaartaasu ahayd ciyaar aad iyo aad u qiimo badan, way isdhaafi waayeen. Mar labaadkii lagu celiyey labadii labadii ayay ku guulaysateen warbaahinta ah Burco Online. Burco Online ayaa guushii oo labadan kooxood qaatay, maalgeliyey gacantooda iyo dhallinyarada sidai u dhiirigelin lahaayeen. Mar walba waxaan ugu mahad celinayaa TV-ga qaranka iyo Burco Online. Shirkadaha waaweyn inay dhallinyaradooda sidaa imika saxaafaddu u qaadatay maanta TV-ga qaranka aad ku aragtaan iyo Burco Online. War maye, iyagu idinka qarash badan yihiin, idinkaabaa haya hantidii gobolka Togdheer. Waa hadday yihiin Telesom iyo hadday yihiin Somtel, kaararka iyo berib kaarhka dhallinyarada intaa joogtaa mid walba Somtel iyo barakaadu sitaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada soo jeesta oo gacan qabta gobolka Togdheer. Waxa alaalay wixii aan ka baahnay wareegyo, waxaan u baahannahay inaad wareegyada naga gacan qabataan. Iminkana waxaan bilaabi doonaa wareegii sareeda kii sarabidaba hadduu Ilaahay ka dhigo. Gobolka Togdheerna mid buu noqon doonaa insha Allah. Iyagoo gacmaha is haysta ayaad mar walba arki doontaan.
Labadan kooxood ee wada dheelayay oo mid waliba si weyn ugu hirdamayso inay qaato koobkani ayaa bilaabay dardar xooggan, waxaanay ciyaartaasi ku soo afmeerantay 0-0, waxaana gebagabadii halkaasi guushu ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca shabakadda Burco Online .com oo iyadu koobkaasi ku qaatay rekoodhayaal amaba goolkulaad, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey koobkii ay qaaday kooxdani. Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.